بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan hore uga soo warrannay qiso dheer oo Tataarka nimanka la yidhaha ama Mongolianska ku magac dheeraa iyo dagaalkii ballaadhnaa ee ay dunida ku soo qaadeen, siiba dadka muslimiinta ama caalamulislaami. Afar darisoo hore waxaan kaga warrannay laba ahaan dowladdii addawla alkhawaarzimiya ee bariga muslimiinta ka telin jirtay iyo siday cagta u soo mariyeen. Laba derisoo kalena waxaan kaga warrannay addawla Al-Cabbaasiya oo ah khilaafadii islaamiga ahayd ee markaasi dunida ka telinaysay iyo siday u dhacday. Waxayna ugu dambaysay iyagoo caasimaddii dunida muslimiinta gacanta ku dhigay, magaalada Baqdaad la yidhaahdo muslimka looga telinayey. Dadka badhna oo muslimiinta ka midina quustu ay gaadhay inay u qaateen in qiyaamihiiba dhici doono. Marka Baqdaad dagaalkeedii dhammaaday ee aynu tilmaamnay inuu 40 casho markii dadka la leynayay kadib uu amar bixiyey magaaladii, markii ay dadkii meydkii iyo wixii qurhmeen ee jawigii isbeddelay ee wabaa xanuuna ka dilaaceen, inuu ciidamadiisa kala baxo. Waxaa bilaabmay siyaasaddii caalamka ee waagaa in mar labaad haddana dib loo fakero. Haddii aan eegna caalamulislaami iyo wakhtigaas siduu ekaa, laga bilaabo Baqdaad ilaa iyo Jayna dacalkiisa laga gaadhayo, inta ka dhex leh Tataar baa gacanta ku haya. Laga bilaabo Kuuriya ilaa iyo Polanda Yurub laga soo gaadhayana Tataar baa gacanta ku haya. Dunida qidcada intaa leeg markaa waxaa ka talinaya dowladdii Mongolianiska ahayd ee Tataarka ahayd. Xagga muslimiinta markaan eegno ee galbeedka xigay, waa wakhti iyana addawla almuwaxidiin ay dumaysay oo ay sii socotay, oo dawla almuwaxidiin markaasi iyana waa soo burburtay, oo Andalus qaybo ka mida markaa dib waxa ula wareegay ee dowladihii yarraay ee gaalada ee ka jiray. Xaggaana dhanka muslimiinta waa laga soo cidhiidhiyey oo way soo dumaysaa. Waxa hadhay oo quri markaa waxa weeyaan qaybtii uu ka dhintay Salaaxuddiin Al-Ayuubi ama dawla Al-Ayuubiya dowladdii la odhan jiray. Waxaynu naqaanaa wakhtigan Baqdaad maalinta la qabsaday iyo geeridii Salaaxuddiin waxaa u dhexeeya 66 sannadood mise 67 sannadood. Salaaxuddiin 589-kii hijiriyadu geeriyooday, Baqdaadna waxaa la qabsaday 556-kii. Taa macnaheedu wax weeyaan 67 sannadood baa u dhexeeya geeridii Salaaxuddiin. Salaaxuddiin, sidaynu waa naqaano, dowlad weyn oo islaamiya buu aasaasay 569-kii hijiriyada. Muddo 20 sannadooda ayuu xukumayey. Wuxuu mideeyey markaa caalam aada u ballaadhan oo muslimka ka mid ah. Dowladdaasi waxay ka telinaysay markuu dhiman doono, Allah u naxariistay Salaaxuddiin Al-Ayuubi, waddanka Masar la yidhaahdo, Falastiin, Suuriya, Turkiya koonfurteeda, Xijaas iyo Yaman, inahaasoo dhan bay markaa ka telinaysay oo gacanta ku hayay. Wuxuu dib u celiyey Salaaxuddiin, saynu wada ogsoonnahay, weeraradii ay reer Yurubku qaadeen ama dowladii Kristanka ee Yurub dagaaladii ay ku qaadeen ayuu dib u celiyey. Waxaanu mar kale dib u xoreeyey Beyt Almaqdis, oo waaqacatu Xatiin kadib 3 bilood kadib ayuu wuxuu xoreeyey Beyt Almaqdis. Salaaxuddiin Al-Ayuubi markaasi wuxuu dhintay, baynu nidhi, isagoo Masar iyo Shaam iyo Xijaas iyo Yaman iyo Ciraaq qayb ka mida iyo Turkiya qaybo ka mida iyo Libiya iyo Nawba, inahaasoo dhan isagoo ka taliya ayuu geeriyooday. Kristankii markaasi soo duulayna ay ku hadheen dacal yaroo xeeba oo raacsiisan Lebnaan iyo dacalladeeda sii raacsiisan. Hase yeeshee geeridii Salaaxuddiin Al-Ayuubi, Salaaxuddiin wuxuu ahaa nin Muslima oo akhlaaq fiican oo dhaqan toosan oo islaamiya leh, culamana ay agtiisa taagan tahay. Waxaa nin mujaahida oo la yidhaahdo 20kii sannadood ee uu xukumayay, waxaan filayaa inay taarikhyahanadu sheegaan 16 sannadood inay khaymadiisu ay ka dhisnayd goob dagaal, yacnii qaa'id caskari oo ciidamo hoggaamiya ayuu ahaayoo aad muxanne ku ah. Wuxuu ahaa rajul siyaasiya oo Masar intuu ra'iisul wasaare ka noqday, dabeetana dowla alcabiidiya walfaatimiya, dowladdii shiicada sheegan jirtee meesha intuu ka takhallusay, dib u soo nooleeyey sunnada waxa loo yaqaano. Idan qaa'id caskariya iyo qaa'id siyaasiya labadaba nin ah buu ahaa, iyo nin muslim oo taqiyo alla ka cabsi badan. Markuu geeriyooday may dhicin shakhsiyad isaga la midoo booskiisii buuxisa. Dhibaatooyinka duwalkii islaamigaa soo qabsadayna waxaa ka mid ahaa, inta badan ee cusuurtii dambe oo dhan may dhismin dowlad mu'asasaat ah, ee waxay dhismay dowlado hadba ninka xukumaa noocu u egyeella ula ekaanaya. Haddii nin cadiimoo weyni u soo baxana dowlad weyn noqonaysa, haddii waaxid akhasunaasi uu qabsadana burburku uu ku dambaynayo. Salaaxuddiin Al-Ayuubi markuu meesha ka baxay ee geeridii u timi, addawla Al-Ayuubiya way burburtay. 17 wiil buu dhalay oo uu ka tegey, qaybiba dhan bay goosatay. Nimankii ay isaga walaalada ahaayeen qaybay goosteen, umaradii gobollada kale xukumaysay ninba magaalu goostay. Si fudud waxaa u duntay dawla Alayuubiya. Dabeetana waxaa ku dhacay burbur ay dib uga soo kaban weydo, bale xad colaaddii iyaga u dhaxaysay ay keensato inay iyagu isu adeegsadaan masiixiyiinta, oo badharhka qaarkood ay kula gorgortameen dowladihii masiixiga ee markaa dagaalada ku soo jiray inay Bayt Almaqdis u celiyaan si ay hebel kale ula u qabsadaan, oo dib ay u dhacdayba inay qabsadaan Bayt Almaqdis nimankii kiristankaa. Wadciga caynkaa u eg ee Alqaadi Alfaadil sheekhii la odhan jiray isagoo ka murugaysan oo nimankii uu ka tegey Salaaxuddiin la hadlaya buu wuxuu yidhi: "Ama hada albeyt faina alaabaa'a minhu itafaquu famalakuu, waina alabnaa'a minhum ikhtalafuu fahalakuu, waإida garaba najmun fama alxiilatu fi tashriiqihi, waإida bada takhriiqun fi thawbin fama yaliihi ila tamziiquhu, wahayhaata an yasudda cala qadri طariiqihi waqad qutira طariiquhu, waإida kana Allahu maca khasmin cala khasmin faman kana Allahu macahu faman yaqdir calayhi." Weedhaha uu ku tilmaamayo reerka kan buu leeyay, yacnii Ayuubiyiintii aabbayaashii way midoobeen buu yidhi oo duniday xukumeen, dhashiina way kala yaacday, dabeetana way halaagsameen buu leeyahay. Xidig hadduu dhaco yaa xeelad garanaya buu yidhi dib loogu soo saaro uu dib u soo iftiimi karayo? Maradii dilaacdaa waa sii googo'daa un buu leeya, waa kala tagtaa. Yacni wuxuu sawirayaa markii horena Salaaxuddiin iyo walaaladii iyo raggii la socdiiyo ciidamadiisu dad wada socda bay ahaayeen, dabeetana carrigoo dhan bay qabsadeen. Markuu dhintay dhashiisii iyo walaaladii iyo wixii ka dambeeyeyna way isqabteen, dabeetana way halaagsameen. Wadcigoo sidaasiya ayaa Baqdaad la qabsaday. Dabeetana calaa hada alasaas dowladdaa weyn ee Tataarka ee min Poland ilaa Baqdaad ilaa China ilaa Kuuriya ka talinaysa dhan bay taagantay. Dhankan kalena waxaa taagan Muusil oo madaxtooye leh, Xams oo madaxtooye leh, Xalb iyo Dimishiq oo madaxtooye leh, Miyafarqiin oo madaxtooye leh. Maxaanku idhahdaaye, yacni magaalo kasta oo magaalooyinka Shaam iyo Jaziira Alcarabiya iyo dhulkaa ku faafsan oo meel walba dowlad yaroo gaari ka talinayso. Dowladda intaa leeg ee ballaca intaa leeg oo la yidhaahdo Holako, mararka qaarkood waxay ku tilmaamaan mu'arikhiinta qaarkood ciidamadu gacanta ku watay 250,000 oo caskari buu watay bay yidhaahdaan. Dee qoladan kalena waa magaalo magaalo, intay doontaba magaalo ha leekaato, waa hal magaalo ah. Ka weyn baa markaasi ugu xoogga buuraa, waa ka isku haystay Xalab iyo Dimishiq oo laba magaalo haysta ayaa markaa naasirka kaasaa ugu buuraa. Calaa hada alasaas Ayaa cid waliba awraaqdeeda siyaasigaa ku tartiibsatay. Holaako Baqdaad buu ka guuray, wuxuu qabtay Hamadaan, waa Bershiya, Eeraan, qalcad Shaha la yidhaahdo xaggeedu qabtay oo buxayrada la yidhaahdo Ormiya, waa waqooyi galbeed ee Eeraan bay ku taallaa. Meelahaa meel ka mid ah qalco ku taal buu degay. Wixii uu xoola ka soo qaatay magaalada Baqdaad iyo qusuurtii boqortooyadii Cabbaasiyiinta iyo qasnadihii baytilmaalka muslimiinta iyo guryihii tujaarta, waayo waa magaaladii caalamka ugu dad badnayd Baqdaad. Marka kan waa caasimadda dunidoo dhan ugu dad badan bay wakhtiga ahayd. Iyo magaaladii Baqdaad la odhan jiray tujaarteedii iyo waxeedii, wixii xoolo laga soo dhacay ayuu wuxuu ku soo xaraystay qalcaddaasi oo meel hawo yaroo muctadila leh oo uu ciidamadiisana dejisan karaa. Wuxuu bilaabay markaa Ciraaq, maadaama uu madaxdeedii hayo, siduu tallaabada labaad u bilaabi lahaa oo ah Shaam iyo dhulkaasi sidii uu qabsan lahaa, waa Syria, siduu dagaalka ugu bilaabi lahaa, inuu daraaseeyo dadka muslimiinta ah iyo magaalooyinkaasi islaamiga ah niqaati dacfigooda ama meelahay godololada ku leeyihiin iyo meelahay ku xooggan yihiin. Halkaas ayay isaga arrini ka joogtaa. Ama wadciga kale haddaynu eegno, hal nin oo Miyafirqiin, Maya Faarqiin magaalada la yidhaahdo ka telin jiray, waa Kaamilkii labaad, Alkamil Moxamed Athani Alayubiy. Kamil horaa jiray, Alkamil Alayubiy la odhan jiray, kani waa kii labaad. Magaaladaasi Miya Farqiin ninka la yidhahdo ninka ka tala jiray. Miya Farqiin waa magaalo iminka Saliva iyo magacaynkaasay leedahay, Turkiya ku taalla, waa Diyaari Bakr, Kurdidu qaybtanay ka degto Turkiya, waa magaalo ku taalla. Magaaladaasi ninkii madaxda ka ahaan jiray agagaarkeeda ayaa Baqdaad intaanay dhicin wuxuu arkay caalamulislaami inuu khatar ku jiro. Dabeetana wuxuu u soo kicitimay Ayuubiyiinta raggii ahaa ee kala googo'ay, isaguna waa nin Ayuubiya, inuu midayn karo oo uu isu keeni karo. Dabeetana wuxuu yimi magaalada Dimashq oo caasimadii ugu weynayd markaa Shaama. Dimashq waxaa haysta Annaasir Yuusuf Ilayuubi ninka la yidhaahdo. Ninkaasuu u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Ina haa'ulaa'i tataar laa tufiidu macahum mudaara walaa tanjax fiihim khidma, walaysa lahum gardun ila fi dihaabi alanfusi walistiilaa'i cala albilaad, wa mawlana sultaan qad badala lahum alamwaala min sana 42 ila alyowm." Boqorkii meesha tan haystuu la hadlaya, wuxuu leeya: "War Tataarku niman muslaxasho yaqaana ma aha, waan kuu shaqaynaya xataa lagagama nabadgala," buu leeyahy. "Dan kaloo ay leeyihiin ma jiro inay bini aadamka tirtiraan mooyaane iyo dhulka iyo hantida inay qaataan mooyaane. U fiirsa," buu leeyahay, "boqorkii dowlal Cabaasiya haystay min 642-kii laga soo bilaabo," buu leeyahay, "ilaa iyo hadda oo yacni 656-kiiya ilaa hadda," buu leeyahay, "xooluun buu waday oo wuu muslaxayay uun. Muxuu ka faa'iide ka dhacay?" buu leeyahay. "Waxba lagama helin. Waar waxaan kugula talinayaa," buu leeyahay, "kalaamu Badrudiin ha maqlin." Badrudiin waa Muusal kii haystay, ninka Muusal magaalada la ydhaha Ciraaq ku taalla haysta, Badrudiin Lu'lu ninkii la odhan jiray, khaa'imiinta ugu waaweyn ka tirsanaa. Waar kaa warkiisa ha dhegaysan, buu leeyahy. Ergeyga aad diratay ee wasiirka kuu ah ee la yidhahdaa Azayn Alxaafidi, isna warkiisa ha dhegaysan, buu leeyahy. Waxay rabaan, buu leeyahy, inay kaa dhigaan khubs iyo maciish, raashin la cuno inay kaa dhigtaan bay rabaan, buu leeyahy. Taladaydu waxay tahay, buu leeyahy, nimankaasi Tataarkay u yihiin rusul oo ay iyagay dooranayaane adiga ku dooran maayaan, buu leeyahy. Waxaanay rabaan inay kaa saaraan un boqortooyadaada. Ee nin yahow, anigu waxaan go'aansaday inaan dagaalamoo dhinto, naftayda Ilaahay dartii baan u bixinayaa, ee ciidamada aan isku darro, waa Baqdaad intaan la qabsan, oo Baqdaad aan u hiilinoo gargaarna, buu leeyahy. Labadeenna ciidan hadduu israaco aynu Baqdaad gaadhno, waynu dhicin karaynaa, Baqdaad gacanteennay gelaysaa.
Haddii aynu boqorka markaa sultaankii muslimiinta aynu badbaadinno, hadhowna dee niman u hiiliyey boqortooyadii islaamigaa baynu noqonaynaa, gacan weyn baynu helaynaa. Haddii aynan ku gaadhinna, war waa u aargoynaynaa buu leeya, Tataarka waa celinaynaa. Waxaa ka muuqata ninkan Kamil, Alkamil Moxamed Al-Ayuubi, inuu kalsooni ku qabo ciidamada muslimiinta isaga haysta iyo kuwan Shaam jooga haddii la ysku daro inay difaaci karaan Tataarka. Waxaa kaloo uu arkayaa difaacu inuu Baqdaad ka bilaabmay, inaan loogu imanin Miyafarqiin iyo Dimashq, inaan loogu imanin ee xagga hore inuu dagaalka ka galaan. Amaa Naasir isagu sidaa ulama muuqato. Naasir wuxuu arkayaa arrintaa arrin ka gedisan. Halkuu ninkani ka arkaya Baqdaad hadday dunto inay iyana dumayaan, Naasir sidaa ugama muuqato. Naasir wuxuu isku dayay inuu ciidamadiisa oo nimankii madaxda ahaa soo ururiyo oo war weydiiyo: war ninkaasi intaanu inoo imin ma iska celinaa mise waa la shiraa? Waxaa laga baqayaaba xataa in lala shiro. Ciidamadiisa intii badnayd waxay isku raaceen inay la shiraan, laakiin kuwii uu ka digayay qaar ka mid ah, Azayn Alxaafid iyo Saalix Nuuraddiin iyo Ashraf Ibn Lmansuur kii saaxibu Xims ka taliya iyo Xumus, kuwaasi waxay u arkayaan inaan ninkaa lala shirin. Wargaalka weyne hadduu maqlo ninkaasaynu la kulannay, inagu inagu durdurinayaa bay leeyihin, haynoo soo dhowaynin isagana. Meesha waxaa jira xisbi hoose oo Tataarka la shaqeeya. Tataarku wakhtiga kan waa addawla alcaalamiya alkubra, waa alqutb alwaxiid, waa dowladda keliya dunida wakhtiga kan ka talisa. Sidaa maanta dowladaha waaweyn ee dunida ka taliya ay u leeyihiin axsaab iyo afkaar waddannada yaryar ka furan oo fikraddooda hirgelinaysa oo wixii iyaga ka soo baxa ku shaqaynayo qaabkaa ayuunbay wakhtiga kanna ahayd. Dowladdii weyneed ee Tataarka markaa waxay leedahay rag badan oo afkaarteeda soo dhowaynayo oo leh nimanka ha laysu dhiibo, waxbay layna yeeli maayo, aan la dhaqanno, saaxiib la noqonno, halka aan kala wadno. Dad badan oo leh baa meesha jira. Arrintii may dhicin. Ninkii la odhan jiray Almelik Annaasir wuu aqbalay inuu ninkan soo dhoweeyo, inay wada hadlaan, laakiin wada hadalkiisii sidii uma muuqanin. Ee waxaa buu yidhi: niyo waxaanaad sheegaysaa wax soconaya maaha. Nimankan Tataarka aniga weli waaba isku yaro fiican nahay. Adiga cid kuu shafeecda aan diro oo Holaako u tagta oo kaala hadasho, adigana inaan waxba lagu yeelin. Dee aan sidaa yeella buu yidhi, dagaalkan iyo baabkan aad sheegaysana aan iska dayno. Kaamilkii wuxuu ku yidhi: ji'tuka fii amri diini wa tucawidanii canhu biamrin dunawiy, amrin diiniy ayaan kuula imi buu leeyahy, adna beddelkeeda waxaad iiga warramaysaa adduunyo sidii loo heli lahaa baad iiga warramaysaa. Markuu arkay inaanu aqbalay buu yidhi: haddaba iska noqo, haddii uu Tataarku ku soo doonto markaasaan ciidamo kuu soo diraya ku caawiyo oo wax kaa dhiciye. Warkoo halkaa maraya ayaaba Baqdaad duntay. Yani waxaan rabaa intaynan Hoolaako iyo socodkiisa ka warramin inaynu fahmno wadcigu halkuu marayay iyo siduu u ekaa. Qoladanoo wada hadalkaa wadda oo nina uu leeyahay war aan jihaad tagna, nina uu leeyahay aan kaa muslaxo oo aan kuu soo shafeeco qaado, ayaaba waxaa yimi khabarka odhanaya Baqdaad in la qabsaday. Dee ninkii awalba lahaa aan kuu shafeeco qaado hadduu maqlo Baqdaadba waa la qabsaday, warkii muxuu noqonayaa? Waa warcad. Kamil wuxuu go'aansaday inuu noqdo se uu dagaalamo, kooxdanna uu iskaga tago. Noqo markuu is yidhi baa waxaa la kulmay sheekhii la odhan jiray Ibnu Shadaad. Ibnu Shadaad baa wuxuu ku yidhi Alkamil Alayuubiyi buu wuxuu ku leeyahay: inaad Melik Naasir u timaaddo horta waad asiibtay buu leeyahay, fikraddaasi fikrad xun may ahayn.
Laakiin noqoshadaadu fikrad saxa maaha buu leeyahy. Oo maxaan yeelaa? War Naasir Yuusuf hore u dhaaf buu leeyo, Masar qabo iyo nimankii Mamaaligta ahaa. Masar dowlo cusub baa ka bilaabantay oo dowla Layuubiya way dhammaatay, dowlo Mamaalik la yidhaahdaa markaa ka soo bilaabantay. Dhaaf buu yidhi kanoo dowladdaasi u gudub. Kamil baa wuxuu yidhi, waxaan ka baqay Naasir qalbigiisa iyo baqashadiisa, waana col qolada ah, marka haddaan xaggaa usii tallaabo inuu isaguba dagaalka nagu qaadaa baan ka cabsanayaa buu leeyahy. Sidaa awgeed Masarna uuma gudbi kara buu leeyahy. Ibnu Shadaad baa wuxuu ku yidhi, haddaba intaad Miyafaarqiin ku noqoto, kanaad leedahay wuu baqayaa, carruurtaada iyo reerkiiyo waxoo dhan intaad soo kaxaysa isaga dulkeen oo dhan, war waa kuwan waxaygii oo dham iyo waan kula dhimanaya, magaaladiina madaxu yeel. Laakiin taasna muu qaadanin, waayo wuxuu arkayaa ninkani inaanu ahayn nin marnaba u soo jeeda dagaal. Marka qadiyaddu markay halkaa maraysay, Kamil wuxuu ku noqday magaaladiisii. Holaako iyo ciidamadiisiina koox yar oo ilaalisa ama waxoogaa ciidan uu Baqdaad kaga dul tegey, laakiin ciidamada intii badnayd Eeraan waqooyigeedu ula kacay. Waxaa bilaabmay dowladihii yaryaraa ee islaamiga ahaa iyo raggii ka telinaya madaxda ahayd wufuud inay soo wada diraan ama iyagu yimaadaan, iyagoo madaxweynaha cusubi guusha uu gaadhay ku tahniyadaynaya. Maxaa la tahniyadaynayaa? 1 milyan oo muslima oo Baqdaad lagu xaaqay iyo caasima alkhilaafa alislaamiya oo tirtirantay tahniyadeeday u socdaan. Markaa waxaa la tahniyadaynaya maxay? Holako. Holako waa ninkaasi gaalka ah. Ciidankiisa wuxuu soo kaxaystay isagoo 38 jira, waxaanu ku dhintay gebigiiba 48 jir meelahaasaan filaya. Hooyadii Kristan Nasturiya bay ahayd, xaaskiisuna waa kiristaanad iyaduna. Xaaskan hadda aabbihii buu ka dhaxlay, aabbihii baa qabi jiray, aabbihii markuu ka dhintuu isna dib u guursaday. Holako madhabkiisa diinigiina waa madhabka rawxaaniga ah ee arwaaxda iyo shayaadiinta iyo beliya baaskaasi in la caabudo, oo 1 milyan oo muslima dhiiggooda ku faraxashay magaalo qura. Ma aha intuu dad soo laayay. Waxaan ka warramayaa waa maxay? Waa Baqdaad keliyaa la leeyahay, min 800,000 ilaa milyuun ayaa la gaadhsiinayaa. Dadka qaarna way ka badiyaan mu'arikhiinta qaarkood. Ayaa wufuuddii caalamulislaami ka socotay soo socotaa, iyagoo raba inay tahniyadeeyaan. Waxaa yimi amiirkii haystay magaalada Muusa la yidhaahdee ku taalla Ciraaq, oo Badruddiin Lu'lu, waa ninkii uu lahaa Alkamil, waar Badruddiin warkiisa ha dhegaysanin, ayaa u horreeyo soo socda oo kaalmaynaya oo tahniyadaynaya. Waxaa yimi mantiqat Alanadol ama Turkiya qaybo ka mid ah, siiba wasti Turkiya, Turkiya bartamaheeda, labadii nine ka talinaya dowlat Salaajiqa alislaamiya ka soo hadhay, Kakaws Athani iyo Qalj Arsalaan Araabic, labadaasaa yimi oo iyana Hoolaako ku tahniyadaynaya sida uu galay culammadii muslimiinta iyo boqorkii muslimiinta iyo waxaaba markii la biraynayay sidii uu gowracay. Waxaa kaloo yimi Alashraf Alayuubi, nin isna Ayuubiyiintii ka mid ah oo haysta magaaladan Xims la yidhaahdo ee hadda dagaalladu ka socdaan. Waxaa kaloo yimi oo isagu wafdi gaara soo diray Annaasir Yuusuf oo ah amiiru Xalb wa Dimashq. Waxaa awow ruma u ah Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin Al-Ayuubi kuu awowga u yey inankiisii buu soo diray oo uu hadyade u soo dhiibay oo uu leeyahay bogaadi muslimiintaasi la jebiyey, oo weliba dana kalena wuu soo diray.
Dadkii muslimiinta ee madaxda ka ahaa Ciraaq waqooyigeeda iyo Shaam iyo Turkiya iyo mantaqada intaa leeg waxay yimaadeen iyagoo Holaako ku tahniyadaynaya jabkii uu muslimiinta jebiyey. Amaa Holaako dhankiisa haddaynu ku noqonno, waxay yidhaahdaan laba mushkiladoodba markaa isaga hor taallay. Midi waxa weeyaan nin uu arkayo inuu isagu mucaahadaadkiiyo waxa kan aanu raacsisnayn, oo luqada casrigan lagu hadlaynu odhan karno irhaabi buu ku sifeeyey inuu yahay, oo isagu u baahan muslimka dhabta ee samaaxada iyo nabadgelyada ka warrama aan ahaynee muslimka xag jirkaa ah, waa Alkamil Moxamed Al-Ayuubi iyo Miya Farqiin, magaaladiisii la odhan jiray Maya Faariqiin. Mushkiladda ninkaa inuu meel ku hubsado taasi waa dhan oo Maya Faarqiin magaaladan la yidhaahdo iyo Alkamil Moxamed Al-Ayuubi waa inuu meel ku hubsado. Magaalada tani Maya Faarqiinta lagu sheegayo waa dhulkii Cumar bin Alkhadaab furtay cahdi saxaaba, 18kii hijiriyada ayay muslimiintu meesha tan furteen. Waxaanay ku taallaa baynu nidhi buxayrada Waan la yidhaahdo ayay ku taallaa dhinaceeda galbeed, waa sharqi Turkiya, waa Turkiga dhankiisa bari bay ku taallaa. Ninkan Kamil Moxamed la yidhahdaa markaasi Turkiga berigiisa mantaqadaasi, siiba mantaqat aljaziira loo yaqaano, jaziiradu waa labada webi ee Dajle iyo Furaad inta udhaxaysa, inahaas buu ka talinayay, oo waqooyiga Ciraaq oo galbeedka xiga iyo shimaali sharqi Suuriya iyo Diyaar Bakri in ku beegan inaha weeyaan intuu ka taliya ninka kani. Taasi waa mushkiladda koowaad oo magaaladaas iyo wixii laga yeelayo iyo ninkaasi. Mushkiladda labaad waxay yidhahdaan waa mushkilad taafih oo ah boqorradan iyo waxaan u yimi nin waliba wuxuu rabaa meeshii uu haystay inuu daayo oo uu uga wakiil noqdo uun dowladda weyn, inuu saaxiib la noqdo, wakiil ka noqdo oo meelahaasi ka taliyo. Holako waa nin daki ah, waxa uu u fiirsaday qadiyaddan siduu u maamuli kari lahaa. Kow, ninkan loo taag la'yahay dagaalka doonaya wuxuu go'aansaday inuu u diro rasuul, ergey, ergeyga gaarka ee dowladda weyn ka socda in loo diro. Ergeygan gaarka ahi wuxuu sidaa war sheegaya fikraddan daa'ishka ama fikraddan mintidnimada inuu ka noqdo, oo dadkii kaloo dhammiba waa kuwaa tahniyadaynaya isa soo dhiibaye, isaguna inuu isdhiibka aqbalo. Ergeyga loo doortay waa ergey gaar ah oo afka carbeed ku hadla, laakiin masiixiya, waa wadaad carbeed oo qisiisa oo Yacquubi la yidhaahdo. Ninka kani dhowr shayba wuu loo doortay. Kow, waa nin af carabi ku hadlayo ay isfahmi karayaan Alkamil Al-Ayuubiy, oo waxa laga rabo u sheegi kara, isla markaana dee xarbi nafsiga samayn karoo sheegi kara Tataarka iyo xooggooda iyo intay leegyihiin iyo waxay dad soo laayeen iyo bahala cun inay yihiin iyo niman aan xaggooda dee la eegi karin inay yihiin, nin sharxi kara weeyaan. Waa marka labaadee waa nin masiixiya. Nin masiixinimadani macno kalay samaynaysaa marka kanoo waxaa la rabaa in la tusiyo qoladan muslimiinta ah kristanka iyo dowladda Tataarkii inay wada socdaan oo qadiyaddaana fahmo. Weliba Maya Farqiin meeshan la yidhaahdo iyo gobolkan uu ka talinayo Alkamil Moxamed Al-Ayuubi, dowladaha ku hareeraysani dhanka bariga Armeniya ka xigta oo boqortooyo kristan markaa ah, dhanka waqooyiga waxaa ka xigta Kurj waa Georgia oo iyana ah dowlad masiixiya. Maadaama labada dhinace kaleba ay ka xigaan labadan dowladood, xagga hoosena oo weliba junuub sharqiyana dee Badruddiin Lu'lu' baa ka xiga, waa Muusal, oo isna waa ninkii hore ee xagga kan tegayey. Dhanka waqooyi galbeedna Waxaa ka xiga labadii nine kale iyana dowladda u yimi ee Kakows iyo Arsalaan, labadii boqortooye kale ka xiga. Marka wuxuu ku jiraa xero dhammaanteed ah xilfiga Holako, waqooyi, bari, koonfur, hawd, galbeed, dhan walba xilfiga ayaa ka xiga. Mandaqada qura u bannaanaan kartaa waa ninkan ay isku reerka yihiin mandaqadiisoo ah in Turkiga hoostiisa laga baxo dhanka iyo Xalab, dabeetana Dimashq loo kaco. Intaasoo qura dee Naasir Yuusufna isna kama gedisna kuwa kan. Marka wuxuu u eg yahay jasiiro yaroo mu'mina oo ku dhex taalla koox, maxaynu nidhaahnaa, munaafiqiin iyo gaalays wadata ah ayaa dhan walba ka soo xigta. Kamil wuxuu qaatay go'aan ah inuu dagaalamo, meel kasta awooddiisu dhigto inuu dagaalamo. Ergeygii la soo diray jawaab wuxuu ka dhigay inuu isaga madaxa ka gooyo. Islaamka ma aha in ergada la laayo, hase yeeshee ninka kani wuxuu ku kacay ergeygii loo soo diray Qisiis Yacquubi, isagana madaxuu ka gooyey. Marka waa iclaanu xarb, waa dagaal baan diyaar u ahay Holakowe, wixii kale aad samaynayso adugu wareeg. Holako markii uu ninkani dagaalkaasi iclaansaday, ciidan buu diyaariyey, uu u dhiibay inanuu dhalay oo Ashmat ibnu Holako la yidhaahdo ayaa ciidan la siiyey. Waxaa la yidhi, adigu waxaad u kacdaa Maya Farqiin, magaaladaasi Alkamil Alayubi uu haysto ayaa ciidankaasi loo diray. Isla markaa waxaa la amray duwalkii yarraa ee hereeree ka xigay inay dee irhaabigaa dagaalkiisa ka qayb qaataan. Dabeetana labadii dowladood ee Armeniya iyo Georgiya ee xagga sare ka xigay iyana ciidamay soo direen ay dhankooda dagaalka ka soo gelayaan. Waxa uu go'aansaday ciidamadiisa inuu, maadaama laga tiro badanya, inuu magaalo isugu geysto oo meel qura dagaalka ka galo. 4 bilood qabsashadii Baqdaad kadib, Rajab markay marayso ayaa la go'doomiyey magaaladaasi Meya Farqin la yidhaahdo. Magaaladani way dagaalantay, waxaanay go'aansatay inay dagaalka wadaan. Amiirka hoggaaminayaa waa nin geesi ah, isla markaasi waa nin gacan furan, laakiin waa nin nool duni aqbiyaa ay nooshahay, madax muslimiin oo magarato ah ayuu ku dhex nool yahay. Waxa uu go'aansaday markaas wixii uu hanti haystay intuu dadka isugu yeedho inuu yidhahdo, waxaan adduun hayo o dhan waan ka baxay, hadday dahabtiiyo hadday fidata iyo hadday makhaasin tahay ma magaalada hala difaacdo, xoole waxaynu haysanay waa kuwa kan. Dadkoo dhammina waxay aqbaleen inay dagaalka la qaataan. Qoladii gaaleedna waxay qaadatay go'aana inaanay isku maqiiqin meesha tan ee inay go'doomiyaan un xisaar in la saaro. Xisaar baa la saaray. Ciidamada uu wato ninkan Alkamil Moxamed waxaa ku jira, bay idhaahdeen, laba nin oo farisiyiinah, yacni laba faris ama laba dagaalyahan oo ciidanka Tataarka aada u dawakhiyey, xamlaad aada u adag oo ku dhufo ka cararana ku qaaday. Waxaa aada ugu adkaatay Tataarka inay magaalada tan galaan, laakiin dhanka kale waxaa u fududaatay go'doomintu inay mid dhaba noqoto. Dhinacyadii gaaladu ka xigtay dee ciidamaba ka soo xiga, dhinacyadii muslimku ka xigayna waxay aqbaleen annidaam duwal aljadiid inay u hoggaansamaan. Waxaa cilaaqaadka loo gooyey markaasi magaaladaasi Miya Farqiin la yidhaahdiyo wixii degganaay oo dhan. Waxaa la joojiyey in waxba haba yaraatee, laa raashin walaa biyo walaa hub walaa waxba toona inaan laga gadin ama xaggooda loo kaxaynin. Shacab iyo ummadiba oo isku raacdo.
Yacni waxaan rabaa inaynu ogaanuun taariikhdu mar kasta oo muslimiintu ay daciifaan, iimaanku uu liito, mabaadi'du ay lunto, waa nafsuha. Taarikhda idinku nooshin waxaa maqlayseen Ciraaq baa la go'doomiyey, muslimkuna waa la go'doomiyey raashinka iyo wax walba. Waxaa maqlayseen Ghazaa la go'doomiyey, raashinka iyo hubka iyo wax walba waa loo diiday. Dowlad weyn oo dabaabayaal iyo kaarayaal iyo dayaarada wadataana waa garaacaysaa, waa tumaysaa. Kuwa ku xigaana godkay qoteen ee ay bariiska ka raadsadeen godadkay ka duminayeen. Waa nafsuha, waa shaakiladaasi uun. Marka kan addawla alkubraa Maraykan maaha, addawla alkubraa dunida markan ka talinaysaa waa Mongolian, waa dowladda Tataarka. Duwalka yarar ee muslimiintuna waa tuulo tuulo, waa Ximis iyo Muusal iyo Xalab iyo Dimashq iyo Maardiin iyo waa magaalo magaalo. Waa sidaa iminka u yihiin un gobol gobolka yaryar iyo waxa yaryar. Waxaa la amray markaasi cunaqabatayn in la sameeyo. Cunaqabatayntaa cid dumin kartaa ama ka hortegi kartaa ma jirto. Caalam alislaami dowladihii yaryaraa ee dhamoo joogay waa isku raaceen. Waxaa iska macruufa wakhti kasta sida ay u jiraan dad muhabbitiinah oo dadka niyaddooda jabiya oo dib u dhiga oo yidhaha wax layskama celin karo oo in laysdhiibaa roon oo kan waxaa akhriya. Mar kasta waa joogeen, waa la akhrinayay. Qaar munaafiqiin oo madaxda nooca kana ammaanoo yidhaahda min alxikma waasiyaasa, farsamada nimankani hayaan ayaa xikmadda iyo siyaasaddu mar walba waa joogtay. Waa joogeen mar walba dad yidhaahda cidda muslimka ee isku dayda inay wax iska dhiciso la yidhaahdaa waa waalan yihiin ama may xisaabtameen ama waxba kala garan maayaan, cid tidhaahda waa joogtay. Magaalada tani laakiin waxay go'aansatay inay wax iska celiso. Waxyaabaha aadka u cajiibkaa markaa waxaa ka mid ee taarikhyahanadu ay sheegaan, dadka qaar waa la fahmi karaa bay leeyihin baqaa iyo waxa ku kalifay. Waxaa ka mid ah Muusalkaa haystee Badrudiin Lu'lu ah iyo Salaajiqada madaxdoodii, qoladii Turkiya ka talinaysay, Kekawsathani ama Qalj Arsalaan Araabica kale. Laakiin waxay leeyihiin ceebtiisa waxa aan la aqbali karin ee la qaadan karin waa ninkanay ninkana isku reeriyiina shalayna uu yimi u lahaa waraan kula difaaca waddannada ila difaaca ee lahaa ciidan baan kaa soo daba diri doonaa iska noqo, Annaasir Yuusuf Alayuubiy oo labadii magaale ugu xoogga badnaa ama ciidamadii ugu xoogga badnaa markaa isagu haysta. Muu eegin diin iyo caqiidadii kala dhexaysay, ma eegin jaarnimada iyo waxa kala dhaxaysa, ma eegin bucdiga istaraatiijiga iyo haddii kan lasoo cunan isagana berrita la cuni doono. Intaa waxa u dheer, labada ninba waa Ayuubiyiin, waa isku one family. Muu eegin qoladan la bakhtiinaya isla faamiligiisii inuu yahay. Shalay baana awowgood dhintay Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Waxaasoo dhan ma eegin. Isagoon Salaaxuddiin Al-Ayuubi 70 sano weli ka soo wareegin ayuu xaalku halkan maraya. Alkamil ninkani waa kii yidhi marka lagu weeraraabaan kuu soo hiilinaya, Nujd iyo kaalmu ka dalbaday, se waa diiday inuu u gargaaro, wax kaalmaa inuu u diro, waayo kumaba fakerin marnaba inuu dee dagaalamo. Bal dee wufuudda raggii dirayay buu ka mid ahaa. Inuu ninkan u gargaaro daaye wafduu diray, uu madax uga dhigay inankiisii Alcasiiza la odhan jiray oo hadiyada Hoolaaka ugu sii dhiibay. Hadiyadaha iyo bogaadinta muslimka laynteeda markuu sameeyo kadib, codsina wuu u dhiibtay Hoolaako. Uu leeyahay qolo xaggan iga xigtoo Masar la yidhaahdaa baan rabaa inaan ku duule waxaan rabaa dee dowladda weyne inay caawiso qolada tani la qabato. Bal waalida arag adigu, muslimka xaggan laga soo xaaqaya kaydadiisu xigaan baa hadda xisaar ku jira. Isna gaalku wuxuu weydiisanayaa in madad la siiyo qolo kaloo muslimiin oo Masar la yidhahdo xaggan kasii xigta dowlat almamaaliik inuu ku duulo. Laakiin dee nimankan siyaasiyiinta ee waaweyne markaa dunida ka talinaya, ninkan nacasnimadiisa wuu fahmay. Holako wuu xanaaqay, wuxuu ka xanaaqay sidee iyadoo madaxdii waddannadu ay imanayaan oo lay bogaadinayo oo lay tahniyadaynayo aada adigu inankaaga u soo dirtee tahniyadda adigu aada uga soo qaybgeli weyday. Mas'aladaa Holaka wuxuu u arkay inaanay sha'nigiisa weyn wax u cunta ma ahayn, nooc min xaqiraada inay tahy.
Dawlati Tataari alkubra inuu u soo diro Dimashq iyo Xalab ninka haystaa inankuu dhalay wax cuntamo maaha. Muu liqin arrinkaa. Iyada dowlad kalean kusii duulayaa ee caawadaba intaan laislaba gaadhin may tani u cuntamin. Sidaa daraaddeed Holaako warqad buu qoray waa Naasir Yuusuf uu u dirayo. Waraaqda maxaa ku qoran? Waxaa macruufa, Holaako af Carabiga ma yaqaano, Mongoliyana Carabiga laguma yaqaano, laakiin meel kasta kuwa aftahano oo turjumaano oo munaafiqiin oo aduba ah oo luqada yaqaano, wax walba yaqaanaa hoos ordaya. Waa tan warqaduu qoray, bal Holaako warqaddiisa u fiirso. Naasir Yuusuf wuxuu leeyahay halay caawiyo. Holaaka jawaabtan buu u diray: Aladi yaclam bihi almaliku Naasir saaxibu Xalb anna qad fataxna Baghdada bisayf illahi tacaala, waqatalna fursaanaha, wahadamna bunyaanaha, waasarna sukaanaha, kama qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: ina almuluuka ida dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillah, wakadalika yafcaluun. Wastaxdarna khaliifataha wasa'alnaahu can kalimaatin fakadab, fawaaqacahu الnadam, wastawjaba mina alcadam, wa kana qad jamaca dakhaa'ir nafiisa, wa kanat nafsuhu khasiisa, fajamaca almaal walam yacba' biاlrijaal, wa kana qad namaa dikrah wacaduma qadarah, wanaxnu nacuudu billahi min altamaami walkamaal. Ida tama amrun danaa naqsuhu, tawaqac ziwaalan ida qiila tama. Ida kunta fii nicmatin farciha, faina almacaasi tuziil الnicama, wakam min fataa baata fii nicmatin falam yadri bilmowti xataa hujima. Ida waqafta cala kitaabi hada fasaaric birijaalika waamwaalika wafursaanika ilaa taacati sultaani alard, ta'man sharah watanal khayrah, kama qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: waan laysa lilinsaani ila ma saca wa ana sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu aljazaء alawfa. Waa waraaqda Qur-aanku ku qoran yahay, Hoolaakay ka socota. Hoolaako wuxuu og yahay nimankuu la hadlayaa noocayi. Saa daraaddeed wuxuu u diray waraaqda uu leeyahay, wuu og yahay buu yidhi Boqor Naasir oo Xalab ninka ka taliya ahi inaannu Baqdaad ku furannay seeftii Ilaahay buu leeyahay, oo aanu geesiyaasheedii laynay, oo aanu dhismaheedii duminnay, oo aanu dadkeedii maxaabiis ka qafaalashiya maxaabiis u qaadannay, sida Ilaahayba Qur-aanka ku yidhi buu yidhi: boqorradu hadday magaalo galaan waa fasaadiyaan oo dadkeedii madaxda ahaabay duleeyaan, wakadalika yafcaluun. Waannu u yeedhnay buu yidhi boqorkeedii, su'aalaannu weydiinnay, been buu noo sheegay, dabeetana bal ayaa qabsatay buu leeyahay. Waxaanu naga mutay dil buu mutay buu leeyahay. Xoolo badan buu urursaday, naf liidatuu ahaa buu leeyahay, xooluu ururiyey, ragse muu dhaqan buu leeyahay. Xoolaha raggii ilaalin lahaa muu dhaqanin buu leeyahay. Magaciisaa weynaaday, sharaf buu yeeshay. Ilaahayna waxaanu ka magan gallay buu yidhi dhammaystiranka dabadeed nuqsaanta timaadaan ka magan galay buu leeyahay. Dabeetana gabay buu tirinayaa mas'aladaa ka warramaya, wax waliba hadday kaamilka gaadhaan, kamaal yeeshaan, inay dhibaata ku dhacdo. Kadib wuxuu leeyahay Holaako, waraaqdaydaasi hadday ku soo gaadho, fasaaric birijaalika wa amwaalika wa fursaanika ilaa taacati suldaani alard. La soo degdeg buu leeyay, waxaad rag iyo xoolo iyo geesiyaal iyo farda haysataba soo kaxee oo degdeg ugu kaalay buu leeyahay boqorka dunida ka taliya. Markaasunbaad sharkiisana ka nabadgeli kartaa, khayrkiisana heli kartaa, sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay buu yidhi: waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Bini aadamba miyuu leeyahay wuxuu shaqaysta mooyaane? Wa anna sacyahu sawfa yuraa, wuxuu shaqaystana waa u arki doonaa. Uma yujzaahu ljazaa alawfa. Walaa marna buu yidhi hays hortaagin ergeyga aan kuu soo diray sidaad ergeygii hore Aanad isu hortaagtay, aad u iman weyday. Dabeetana wuxuu ugu qoray: faimsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, waqad balagana ana tujaaru shaami wagayrihim inhazamuu bixariimihim ilaa Masr. Weliba buu leeyahy, waxay soo gaadhay tujaartaadii waxaysatay qaar badan oo ka midii inay carareen oo xoolihii iyo dumarkii iyo wixiiba ay qaateen oo Masar ay u carareen. Waana waaqaco jirtay culammadu yidhaahdaan. Fain kaanuu fi ljibaali nasafnaaha wain kaanuu fi lardi khasafnaaha. Waxaa sii yaacoo dhammi, buu yidhi, hadday buura fuulaanna buuraha waan afuufi doonaa, way bidi doonaan, buu yidhi. Hadday dhul tageenna waan la goyn doonaayo way degi doonaan. Dabeetana gabay kale qoreen nimankii aduubadahay, waxay leeyihin: ayna annajaatu walaa minaasa lihaaribin, waliya albasiitaani annadaa waalmaa'u, dallat lihaybatina alusuudu waasbaxat fii qabdati alumaraa'u waalwusaraa'u. Gabay kale uu qoro marka uu leeyahay: xaggee baa lagu nabadgelayaa, xaggeese loo carari karayaa, anigoo dunidao dhan yacni gacanta igu jirto? Haybadayada libaaxyadaa u dulloobay, gacantaydana waxa umare iyo wasiiro dhammina halkan ku hayaa, buu leeyahay. Waraaqdaasaa loo qoray boqorkii Dimashaq haystay iyo Xalabka talinayay. Maxaa ka filaysaan marka? Kursiga waa la jecel yahay, in laga kacaana ma fududa. Ninkii uu hadaayaadkiiyo wax walba u dirayna saan buu ku soo jawaabay. Hadduu jihaad iclaamiyey markaa Naasir Yuusuf wuxuu leeyahay jihaad weeyaan. Waa mar Baqdaadna la haysto, miya farqiinna ay ku jirto, xisaar ay ku jirto. Markay kursigiisa soo gaadhay ayuu jihaad iclaamiyey. Waxaa kaaga daran jihaad iclaaminta, nin buu haddana diray. Xagguu u dirayaa? Mamaaligtuu u diray. Masar buu nin u diray, uu leeyahay soo gaadha. Shalayna xagguu u dirayey? Hoolaakuu nin u dirow lahaa soo gaadh, qoladan baan qabsanayaa oo ciidanisi. Kii uu lahaa waan qabsanayaa ayuu haddana u dirtay rasuule, wuxuu leeyahay waar isoo gaadha, waa lay hayaa, Tataarkii baa haye. Yacni marka mabaadi'du lunto ee umamku ideologiga iyo caqaa'idii waxay rumaysan yihiin markay lumaan, saasay noqdaan. Ninkay marna cadow u arkaan, marna saaxiib u arkaan. Hala yaabin maanta haddaad Soomaaliya kuwan iyo kuwa xiga iyo waxa xiga aragto, marna Xabashi laleeya waa lala dagaalamaya, marna Xabashi laleeyahay soo yaacona soo gaadho, qolo kalaana haysee. Waa nafsu shay. Waa mabaadi'du hadday lunto, kursigunbaa asala. Kursigaa wixii uu ku nabadgelayo, haddii gaal la keeni kara iyo haddii muslim la keeni karaba, wixii kursigaa ilaalin karaya waa la keenaya. Hadda ninkan odaygaa agtiisa jihaad baa ka iclaansan, caamadana badh baa loo sheegayaa in jihaadkaasi la galo. Annaasira Yuusuf magaalada ku xigtay wuu go'doomiye oo raashinkuu ka jaray, wax walbana wuu diiday ninkay tolka ahaayeen. Haatanna jihaad buu iclaamiyey. Dadkii badh baa xamaasaday qaadoo aqbalay, waayo dadka waa muslimiin, isla markaana gaalkan Tataarka ama rabaan, agtoodana waa ku adagtay in gaal uu xukumo. Bulshadii badh baa aqbashay. Dabeetana dagaal baa loo diyaar garoobay. Laakiin dagaalku dhab ma ka yahay Naasir Yuusuf? Dagaalku dhab ma ka yihi? Su-aal isweydiin la weeyaan. Waxay ahayd hadduu dagaalamayo inuu ama kuwa xisaarka jira dagaalka ka dee taageero, ama bal sidii kale uu dagaal u geli karo. Bal u fiirso haddaba say taarikhyahanadu sheegayaan, waxay dhahaen ciidan buu ururiyey. Ciidanka wuxuu ku ururiyey Barza, tuulo yaroo la yidhaahdo Dimashaq ku xigta ayuu ciidankiisii isugu keenay. Dee waxaanay ahayd xaguu ka taliyaa? Ma Dimashaq buu ka taliyaa mise ilaa Xalab buu ka talinayay? Waxay ahayd inuu Xalab xagga shishe ka maro, waayo Tataarku waxay go'aansadeen dhanka sare inay ka soo galaan, iyadoon qadiyaddaa markaan ka warramayo Hoolaaka iyo sheekadiisa tilmaami doono. Laakiin Xalab kamuu difaac geline, waddankiiba intuu ka soo kacay buu wuxuu yimi maxay? Dimashaq duleedkeeda tuulo yaroo ku taalla ayuu ciidanka ku ururiyey si uu halkaa uga dagaal galo.
Waxa uu sameeyey marka amiiradii kale meelahan daadsanaa ee Ayuubiyiinta ahabuu waraaqa u qortay. Amiiru Kark, Kark waa Albaxr Almayit bay bariga ka xigtaa, waa Urdun, qalco weynoo ku taallo macruuf ahayd. Waa isna caa'iladdaa mid ka mid ah, Almuqiit Fatxuddiin Cumar nin la yidhaahdo ayaa ka taliya, kaasuu u qortay, uu leeyahay soo gaadh. Kanina waa nin shaakiladiisa, marna yidhaha waan dagaalamaya, marna dagaal ka baxa, marna ku duula Masar, marna ka soo noqda. Intaa markuu sameeyey, balan ninkaa iyo dagaalkiisa iyo diyaargarowgiisa halka ku dayno. Ninkii la odhan jiray Holako oo qalcadii Shaha deggan oo ciidamadii meesha ku urursaday, wuxuu diyaariyey sidii uu dagaalka u geli lahaa. Maadaama uu Naasir Yuusuf iclaansaday inuu dagaal bilaabayo, waxa uu ninkani sii xoojiyey xidhiidhkii uu la lahaa Masiixiyiinta. Isla markaasi waxa uu bilaabay si xidhiidhkaasi uu xoogoobo inuu hadiyado iyo abaalmarano siiyo boqorradii dagaallada la galay ee Masiixiyiinta ahaa, oo Haythum oo Armeniya ka talinaya iyo Georgiya boqorkeedii iyo amiiru Antakiya, Turkiga qayb ka mida nin ka talinayo Bohemond la yidhaahdo. Kooxahaasi hadyado badan buu siiyey. Ciidankiisii markuu soo kaxeeyey, umuu arag boqorkan jihaadka iclaaminaya wax weyn inay tahy, laakiin wuxuu bilaabay sidii uu ciidamadiisa u kaxayn lahaa. Ciidamadiisa marka la eego, laba waddo mid baa u furan: inuu ka soo baxo Iiraan oo uu saxaarahan ballaadhan ee Ciraaq iyo u dhexeeya Suuriya uu maro, oo uu Dimashq halkaa ka galo, oo dagaalkaasi uu si fija ah uu galo, laakiin ciidan aada u ballaadhanna wuu wataa. Inuu galo meel khatarana wuu diiday. Goobtani bidabt waa meeshii uu Khaalid ibnu Waliid markuu Shaam iyo Ciraaq dagaalka u kala soconayey, waa dhulkuu fardaha ku maraya aan ceel iyo baatoona lahayn, oo runtii cawaamishii nasriga alle uu ku siiye waaweynaa ka mid ahaa inuu saxaarahaasi muddo yar kaga gudbiyo ciidamadiisa. Laakiin ninkani wuxuu doortay waddo ka fudud inuu maro. Waa waddo ah inuu Ciraaq waqooyigeeda u kaco, laakiin taasi waxay keensanaysaa labada webiba inuu ka tallaabo oo uu Turkiya xaggeeda hoose Diyaar Bakar soo maro, oo uu dabeetana waqooyiga Suuriya oo xagga sare uu ka soo galo, oo Xalab iyo dhankaasi uu kaga yimaado. Go'aankaabuu Hoolaa ka qaatay inuu xagga sare ka soo galo, waayo inkastoo anhaartiiyo webiyadu ay yihiin mucawiq tabiiciya, yacnii shay ciidamo ballaadhan in laga tallaabiya ay adag tahaya, haddana waa dhul daaqsin fiican leh oo fardaha iyo dee ciidanku dhulkan uu marayo ay wax fiican ka helayaan, biyo badan leh oo aan la harraadaynin, isla markaana waa meel u dhow ciidankii hore meeshuu u diray, oo haddii ay u baahdaan taakulayn, Miya Farqin ciidankiisii go'doomiyey inankiisu watay, dee waddadan iyo meeshaas ilaa 170 kilomitr meelahaasay isu jiraan, xaggaana taakulayn buu siin karaa. Wuxuu doortay markaa, inkastoo cunsur mufaaja ay ahayd inuu tan kala maro, inuu taa sare maro oo aanu ciidamadiisa iska lugoynin. Ayaa ciidamada aadka u ballaadhan ee ragga badhay ku sheegeen ilaa 250,000, qaar leeyihin ilaa 120,000, aduu ciidamo boqolaal kuna ayuu wadaa. Hamadaan buu ka soo dhaqaaqay isagoo dhanka galbeed u socda, buuralaydaasuu ka soo tallaabay, Ciraaq ayuu waqooyigeeda bari soo galay, magaaladan Irbil la yidhahdee Kurdidu degaan buu maray, waa sii dhaafay, magaaladan Muusa la yidhaahdo ayuu tegey.
Oo Badrudiin Lu'gri uu haysto. Waa ka tallaabay halkaasu, wuxuu kaga tallaabay webigan Dajla la yidhaahdo, oo aynu odhan karno waa teedkii koowaad ee biyo ee celinayey, oo ciidan intaa leeg in webi laga tallaabiyaa wax fudud maaha. Saa daraaddeed mantiqo aamin oo aan dagaal ku qabsanaynin waa inuu ciidamadan ka tallaabiyaa. Markaa Badrudiin Lu'lu ma aha nin dagaalo, waa ninkii soo dhowaynayey. Meeshaasuu ka tallaabiyey, waa ka sii socday ilaa iyo uu ka tallaabay webiga Dajla, uu dhanka kale uga tallaabay. Dabeetana wuxuu sii qabsaday magaalada Nasiibiin la yidhaahdo ee koonfurta Turkiga ku taalla. Waa magaalo markaa 170 kilomitir u jirta Miya Farqintii. Halkaa markuu joogay ee magaaladaa qabsaday, aanu wax dhiba la kulmin, ayuu magaalooyinkii yarraa ee agagaarkeedahana, Xaraan iyo Raha iyo Elbira iyo magaalooyinkaasoo dhan buu iyana cagta mariyey. Waa koonfurta Turkiga oo dhan markaa ayuu gacanta ku wada dhigay. Halkaa markuu joogo, waxay yidhaahdaan dhanka kale weli xisaarkii wuu ku socdaa magaalada Miya Farqiin. Inuu inahaa ka soo tallaabo oo uu soo socdo ilaa iyo uu soo gaadhayo Elbira ayuu kaga tallaabay webigii Furaat ee uu dambeeyey, ilaa iyo uu ka soo gaadhayo xuduudda Turkiga, uu ka soo tallaabo oo u soo jirsado magaalada Xalab la yidhaahdo, in 50 kilomitir u jirta. Wakhtigaasi waxay ku qaadatay hal sano ciidanka tiradaa leh in halkaa laga dhaqaajiyo, sidaa loo wado, intaasoo magaalo la dhex mariyo, intaasoo dhan uu sii socdaa. Waxay ku qaadatay hal sano. Muxaram marka ay marayso 658-dii ayuu wuxuu bilaabay inuu square ka qabto magaalada Xalab la yidhaahdo. Xalab waxaa markaa amiir ka ah oo wakiil uga ah Naasir Yuusufkii adeerkii oo Tooraan Shaah la yidhaahdo, oo isna Ayuubiyiinta ka mid ah. Tooraan Shaah waa nin mujaahida oo dagaalyahana. Wuxuu diiday magaalada inuu furo markaasi ee dagaal buu iclaansaday. Nimankii Tataarka ahaana manjaniiqdii, ilaa 20 manjaniiq. Manjaniiqdu waa almadaafic athaqiila fi hada alcasr, waa madaaficdii waaweynayd ee casrigaa derbiyada lagu dumin jiray ee magaalooyinka lagu weerari jiray. Ilaa 20 manjaniiq buu u rakibay. Waxaa bilaabantay in la garaaco magaaladii Xalab lo odhan jiray. Sanad iyo 6 bilood meelahaas bay maraysaa markaa Miya Farqiin inta ay ku jirto go'doominta. Magaaladii Miya Farqiin la odhan jiray waxaa ka dhammaaday raashinkii. Inayse isdhiibaan way diideen. Dabeetana wabaa xanuunna ka dilaacay. Dadka intii badnaa gaajay u geeriyoodeen iyo xanuunadii. Markii dhaqdhaqaaqa magaalada uu yaraaday bay waxay bilaabeen qoladii ciidankii dul fadhiyana inay manjaniiqyada ku garaacaan oo ay dumiyaan suurkii ama qalcadihii ku wareegsanaa magaalada. 18 bilood kadib, sanad iyo 6 bilood kadib, ayay magaalada gudaheedii soo galeen. Taarikhyahanada qaarkood waxay yidhahdaan dad nool magaaladaba waxaa loogu yimi 70 qof, intii kale xanuun iyo gaaja u dhimatay. Qoladan gaaleedna waa iska dul fadhida un, maadaama niman dagaalyahano markii hore dagaal u iclaansado oo in badan la dagaalamayay ay ku jireen, kumay dhiiranin iyana inay galaan magaalada. Dadkii ku jiroo dhammi waa madheen. Taarikhyahanada qaarkood baa waxay odhanayaan 70 qof baa nolol loogu tegey oo uu ka mid yahay Alkamil Alayubiy, Alkamil Moxamed Al-Ayuubi uu ka mid yahay, ayay nololba isaga ku soo qabteen. Markay nolol ku soo qabteenna waxay go'aansadeen in loo diro Holako. Holaka loo soo diray markaa. Holako oo Xalab square ka haya ayaa waxaa loo keenay iyadoo la sido ninkii la odhan jiray Alkamil Moxamed Al-Ayuubi. Waxay dhahdaan markiiba may dilin ee magaaladii uunbay baabi'iyeen, guryihii way gubeen, derbiyadeedii waa dumiyeen, wixii qalcad iyo suur ku yaallay waa la dumiyey. Ninkanna maxbuusnimaa loo hayaa. Maxaa ay u dili waayeen markiiba? Waxay leeyihiin lacalla inuu rabay Ayuubiyiinta kale inay isdhiibaan, oo kan Ximis jooga iyo kan Dimashq ka dagaalama iyo Xalab Towraan Shaahan jooga iyo nimankan meelahan ku jiro o dhan, ninkan waa isku family. Marka maadaama oday odayadoodii ka mida gacanta lagu hayo, inuu noqdo kow cunsur mufaawadaat, wax haddii iyagaba wax laga qabto ay ku mufaawadoon karaan. Waa marka labaade inuu sugo inta ay wax iska beddelayaan. Warkii ahaa markuu yimi in magaaladii Miyafirqiin la qabtay, ninkii odayga ahaana la soo qabtay, magaaladii la odhan jiray Xalab way niyad jabtay. Waxaanay u arkeen iyaguna inaan wakhti u hadhin. Waxaanay go'aansadeen meelaha qaarkood inay albaabada isaga furaan oo la soo daayo. Laakiin Tooraan Shaah oo zaciimkoodii isagu wuu diiday fikraddaa, wuu aqbali waayey. Markuu arkay in wixiiba jabeen oo aan wax weyni jirin, ayaa waxaa la bilaabay ninkan odayga ee la qabtay in tacdiib loo bilaabo. Holako wuxuu amray in la xidhxidho. Marka la xidhxidho kadibna isagoo nool hilibkiisa in la googooyo, kadibna in isaga la cunsiiyo. Isagoo nool baa la xidhay, slad baa kolba la soo jara, afkaa laga geliya, isagaa la cunsiiyaa. Sidii sidaa loogu waday buu ku dhintay Alkamil Moxamed Al-Ayuubi. Isagoo xidhxidhan oo hilibkiisa la cunsiinayo ayuu raximahullah isagu geeriyooday. Laakiin kuwo badan oo aynu ka warrami doonnaa iyagu waxay geeriyoodeen iyagoo dulliya. Annaasir Yuusuf xagga dambaan ku tilmaami doonaa siduu ku geeriyooday isagu. Laakiin ninkani isagoo shahiidoo dagaalamaya oo sharaftiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba difaaciyuu geeriyooday. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata, bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun, farixiina bima aataahum allahu min fadlih, wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadl wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin." Geerida waa loo simayo, waa la wada geeriyoonaya, laakiin waxaa kala gedisan qof soo jeedo dantiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa difaacaya inuu geeriyoodo, iyo qof daliilah oo isdhiibay oo dulloobay oo haddana dullinimada ku dhintay. Aad bay u kala fogyihin. Waxa aan wax badan sii joogin markaa inay isdhiibto Xalb oo albaabada ay furaan, laakiin uu diido amiirkii ka talinayay oo ah Tawraan Shaah. Sheekh Xuseenna hadduu halkan soo fadhiistay, male wakhtigu uu dhan yihi, halkaasay inoogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.